اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي الكرام، waxaynu ku guda jirnaa mu'tamarkeena sideedaad ee jaaliyadaha Jarmalka biidni Illahi tacaala. Haddana waxay noo bilaabanaysaa muxaadaradii saddexaad oo uu inoo soo jeedinayo fadiilatu Sheekh Abu Talxa, muxaadaradaas oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan. Marka si aan waqtiga uga faa'iidaysano, walaalaha dibadda u baxaya waa inay soo noqdaan. Walaalaha waa in dhammaan la wada fadhiistaa, waqtigan aan ka faa'iidaysanaa ilaa 3:30-kaan haysanaa waqti. 3:30-ka wixii ka dambeeyana waan qadaynaynaa biidni Illahi tacaala. Ilaa 5-tana waxaan haysanaa markaas daanis baan haysanaa. Marka maadaama meelo dheer kasoo safaray oo waqti dheer soo bixinay, aan ka faa'iidaysano muxaadarada. Walyatafadal Sheekh Talxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. أحبائي في الله، Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u celinaynaa mahad dhammaanteed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa lama soo koobi karo, laakiin shan arrimood si khaas ah baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi calaa nicmati aliijaad. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala na abuuray annagoo oon ka dalbanin, annagoon arji u qoranin, Allahana abuuray subxaanahu wa tacaala. Horta Allahaasaan mahad u celinaynaa. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa mar labaad, mahadda labaad, alxamdu lilaahi calaa nicmati alinsaaniya. Waxaa mahad iskale Ilaahayga markuuna abuuray bashar naga dhigay. Walaqad karamnaa bani Aadam. Maxaa yeelay wixii Aadam ka soo farcamay ama Aadamba waa karaamaysan yahay, xayawaan buu kaa dhigi karay hilibkiisa la cuno, kalluun buu kaa dhigi karay badda laga soo dabto. Subxaana wa tacaala insaan buu kaa dhigay. Shukriga saddexaadoon Alle u celinayna, alxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaani wa calaa nicmati alislaam. Oo ayada oo insaankaba Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala oo insaan lagaa dhigay, Ilaahay Fircawn kaama dhigin, alxamdu lilah, walaa Abujahalla kaama dhigin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu doortay inuu muslim mu'min billaahi tabaaraka wa tacaala Ilahay inuu kaa dhigo. Waana akbar nicma, waana nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu u galo nicamka ugu weyn, an jacalanaa muslimiin. Ilaahay inuu muslimiin naga dhigay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hidaayada iyo hanuunka ma bixiyo cid aan Allah ahayn, ma bixiyo subxaana wa tacaala. Low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Walidaalika ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu insaanka mu'miniinta wuxuu ugu gallad sheegtay iimaanka. Ansaar, nimankii reer Ansaareed ee 120-ka sano isdagaalayey, Rabbi markuu subxaana wa tacaala xusuusinaya nicamku u galay, Suuratu Aali Cimraan, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Alla wuxuu yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Xusuusta galladda uu Alla idiin galay iyo nicmada uu Alla idiin galay. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Bisababi nicmati alislaami waaliimaan ayaa waxaad ku noqoteen islaam ku noqoteen. Aayaddii u dambaysay oo Qur'aanka soo degtay cala alqowl, Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmadayda ayaan idiin dhammaystiray.
Idan waa akbar nicma, man radya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin calayhi asalaatu wasalaam nabiyan calayhi asalaatu wasalaam. Marka alxamdu lilah calaa nicmati alislaami waaliimaan. Nicmada kaloon alle u celinayno, alxamdu lilaahi calaa nicmati asixa, caafimaadka ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Taga isbitaallada, fiiriya dadka isbitaallada yaalla, markaasaa waxaad garanaysaa nicmadu alle uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Nicmada kale, alxamdu lilaahi calaa nicmati alwaqt. Ilaahay baa mahad iska leh wakhtigana siiyey. Wakhtigu waa nicmo weyn. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Nin dhallinyaro hadda wuxuu yidhi, waa markii igu horraysan ku arko, laakiin dhallinyaraan kuu malaynayay, garhkaaga laakiin waa cadya. Waxaan soo xusuustay shaacirkaa gabaygu yidhi: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Alla yaa dib ii celiya aan u sheega dhallinyaradan yaryarka ee da'da yar wakhtiga qiimuhu ugu fadhiyo, wakhtiga qiimaha ugu fadhiyo.